Waa kaliga xasuusnaa dadalala muujiya inta nafta kugu jirta qaladkaaga la saxa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelkan si aad u noqotid qof ugu horeyna daawad. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ee comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
One man against the world. Aniga afar iska dhex wareegayay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maqli jiray qabiil aan qof u waalan qosolka ma dherko. Soomaali haddaan nahay annaga, TikTok ayaa waalino ah. TikTokii saaka haddaad geshid ilaa xalay balaaya ka taagan, laba labo, meelba meel meel, waa social media cirkaasu maraya. Gaar ahaan fanaaniintii raabarada ahaa beerka isaga dhaceen. War cid walba kalamaan, qof walba qofuu isaga dhegayaan, qof walba qofuu cilmigaan arkaya xataa oo ilkaas isaga dhegan oo iskaga haystaba ya iyo kin garaash buu yidhi araash iyo balaayo a ka dhacday. Anyway, Liil Baliil waa ogeydeen, hees ayuu qaaday asiga CK, gabdhihii ay ka xumaadeen. Ilkacsi iyo Axmed Jabi ayaa rabeen inay usoo jawaabaan oo gabdhaha garabkooda nahay dhahay oo soo qayliyey iyo raraf oo ay meel xun la gashay, meel xun gacantaa isku dila allaa. Taasoo kale garoonka Conis ku tilmaamay gabadhii Manaal ahayd. Ilkaas Liil Baliil ayaa toos usoo stuudiyaha u galay oo hees karbaasha inuu usoo wado Ilka Case iyo xaaskiisa Nicmo Joker iyo Axmed Jabi iyo fi warna xaasaskii layska soo maray. Bal aan isla daawano wax yar Liil Baliil stuudiyaha intuusan galin waxa uu yiri horta.
One man against the world. Aniga afar iska dhex wareegayay, anigoo jiifaa le soo kacsaday. Barasho wanaagsan.
Ayada qof walba anoo jiifa laysoo kacsada hadduu yiraahdo, yaad anoo jiifa laysoo kacsada, qof walba hadduu ku bootay, laa ilaaha, yaa soo jeeda marka waa yahay, yaa qofka soo jeeda oo dadka wada kicinaya yuu ah? Anoo soo keligay baan ahaa, waa soo jiifo, laysoo kiciyey badi studio, qof walba microphone waa la maqan yahay maanta, waa la maqan yaho, wixii soo baxa waa arkaynaa. Ani horta ma dhahayo, maadaama social media markuu shidmo laba markii horta Soomaalida dad keliya talentigooda dagaalka uu yahay waa mugta. Markii laba qof isku dhigto social media buuq ka dhaco oo ay dadka dhan wax daawadaan oo lasoo wada kaca, marka dagaalkiina iska wato, joojiga idin dhihi maayo.
Barasho wanaagsan.
Haye.
Shalay aniga idin tusay quality wuxuu yahay, video wuxuu yahay, music hadba nooc, hadartana soo maahan. Barasho wanaagsan.
One man one maala against the world, me against the world. Maqla heesta oo Tupac uu qaadi jiray mugta, Tupac-yadeena hadda cusub le waa mugta. Laakiin hal midaan la yaabo bisaan Soomaalida, hal midaan leeyahay, dagaalkan waxba yaa la joojin, meeshiiska sii wada, ninkii raayaa reerku haraaye. Laakiin waxaan la yaabay rag baa is haystee, waay gabdhaha laisaga cayna, ayaga isma cayn karaan mi? Ayaga ma kala ciilbixi karaan? Ayaga naaneysi iyo magacyo qallafsan iyo wax ma iskuma samayn karaan? Waa magacyada naagaha oo ragga lagu caynayo maxay tahay? Marka naga daayno gabdhaha magacyadooda daaya ee adiga naasaha iska tuma. Allah bila Axmed Jawi ay igu darnaabay garoon Conis xalay, garoon Conis meel walba ay ahayd. Bal aan aragno stuudiyaha markuu galay Liil Baliil iyo heesta usoo wado Ilkacase Family. Waatana wax yar ila sugo, wax yar, hal mar. Wallaahi bilahi meesha waa lagu fashin ninka Ayuub Kaarla horta waa u dhamaatay. Ayuub Kaarla waa lasoo ogaaday asagoo xalay waxuu ku hadlaya arkaya. No, ani anoo wallahi qaladna ila ii fahmay Liil Baliil heesiis iyo ma fahma ani erey soo u dhawaaqayo, muusikada ka dheer codkiisa, no macnaha zaid marmar ma fahma. Hadda wuxuu dhahay badanaa ma fahmo, how Unbaa ka dadaa dhiido Lil Baliil hesiisaa dhacebta alla Soomaaliya meel looga fakanayo male. Waxaan maqlayay studio Stadio Conis maadaama la keenay in la soo wado Stadio Muqdisho, in la soo wado gabdhihii. Allahu akbar, heesihii waxay galeen gabdhihii duburtooda iyo liiskoodu ay galeen. Eber eber sharaf dhimati. Oo nolosha waa keliga xasuusnaa dadala. Marka Wembley Stadium waa maqlay, Muqdisho Stadium waa soo socdaa lahay. Garoomadii eber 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 eber. Waxaan arkaya fanaaniin kale oo ayagan yaryar oo sidoo kale oo dhinacyada uga dhigan, oo uu ka mid yahay Araash ku jiro, Wisbi ku jiro, mid kale ku jiro, dad baa iska dhinacyada kasoo qaylinaya. Anyway, waa waashi, ha israacsatay, ha israacda diiday, ha israamsatay daa. Soomaali weligaa joog lama dhaha. Laba qof oo Soomaali hadday siistaan joog lama dhaha, hore u socdaan lahaa. Laakiin waxaa ka raayay oo ilaa hadda ka aamusay oo yiri aniga waxa meesha ka socda buuqaan korkaasaan kala soconayaa bis daaqadda, Sharma Boy ma dhex galaa yiri. Sharma Boy dhinacaan aado ayaan buay, kuwaana waa asxaabtiis, kuwaana waa asxaabtiis, kana waa ma aqaan. Wuxuu yiri aniga waa alleyka Allah, hands up, gacmuhu kor u taagay, nin rageed isaga dhex baxay iyo cayaankaan iga daayo yiri. Ha ku sii socoto, nabad dhici mayso. Social media Soomaalida ma rabtaa TikTok ha laga xiro, YouTube gabar walba imaan karto, wiil walba imaan karo, Facebook gabar walba imaan karto, wiil walba imaan karo, laakiin TikTok qof walba imaanaya, qof walba iska taagan. Cilmiyaba hadda isaga dheganayo Ilka Casi Nicim Joker. Waxa caay xalay heestaas ay usoo jiiday Nicim Joker, Ilaah baa ogaa. Horta meesha waxaa ku hoogin ninkii Ayuub Kaarlaha oo cid uu u doodayo iyo cid uu haysta iyo cid uu ka soo jeeda iyo cid uu u jeedaba la garan waayo. Dhinac walba laga karbaashay, dhinac walba waa laga karbaashay. Laakiin hal mid idin sheega hor Soomaaliya, aniga waxa keliya oon ka xumahay waxay tahay nin iyo naag isguursaday oo kala tagay goormay caay naqatay? Bis intaasaa la iiga jawaab aniga. Nin iyo naag isguursaday oo kala tagay goormay caay naqatay? Adi hiblaayaa furtay, Shanti Kabuur uu qabi jiraa loo yaab. Shanti Kabuur mid ay dhahaan oo maaragtay oo ciyaal suuqadda ahayd uu qabi jiray, way kala tageen. Goormay caay naqatay? Sikay Manaal uu qabi jiray, way kala tageen. Goormay caay naqatay? Bis iiga jawaab. Goorma naag la furo iyo nin kala tagaan, furiinka iyo guur goormu caay naqday? Konisa waxaa la yidhi gool ka dhalin weyse. Sikay isna xalay waa soo fadhiisay, waa aarsay. Dhinac walba nin walba nin uu ku dhegaya, nin walbo nin uu ku dhegaya, nin walba asoo ilkaas ku dhegan arkay CK oo ku haya, asna ku karbaashay oo dhahaya maadaama 3 bilood Conis aan gool ka dhalin waaye, adigana Wembley uu yidhi 3 sano aan gool ka dhalin laada. Ya ilkacaas gogo dhalin laada ilkacaasna asaga kaba yar xataa ku jirta dagaalka. Ilkacaas had afqalooc laguma cayn karee. Waa aragteen meesha Turkiya joogto mogta Turki abo Turki afqaloocan iyo bidaar iyo ilka kala jeejeeda iyo ilka madow iyo ina Turki ma aadna anagan. Ya Turki wax walba qof buuran xataa waa catayne. Marka kaba yaraan dhinacay kasoo gashay oo ayadoo difaacaysa CK oo sawirkiisa Facebook ilaa iyo Snapchat ka soo dhigatay. Kaba yaray Ilka Casana dabay isku yihiin, labadaas isma arki karaan, meel ay iska arkeen baa sheeg, dabi holacay isku yihiin. Marka waa sugayna anaga meeshaan u fadhinaa. Haddii Liil Baliil hees soo deeyo, Ilkacasi wax ku karbaash Nicimo Joker, waa kasoo hadlaynaa wixii qaldan. Haddii Nicimo Ilkaas haddana soo jawaab, waa ka hadlayna. Shiina Cule dhinac ka xanaaqsan xataa arkay oo soo qorayo heestii xalow ka xumaad mugtahay. Manaal xalay waa ku dhacday. Manaal xalay wax dembi oo laga dhaqay wax yar ma ahayn. Meel walba garoonka stadium waa goonisa ka furan. Intaasna waxaa u keenay dadkii dhahayay waa difaacayna. Marka marmar ay kula gashaa mugta heestu, marmar ay dhiiqa kula gashaa, markhaan ay ku sameeyaan oo malayna heesaha qaar. Niman yo haddaad raab samaynaysiin labada dhinacba oo isu soo jajawaabaysiin, laba mid ha idin dhihi lahaa bis. Kow, gabdhahan magacyadu waa isku caynaysiin iyo xaasaska la iska caynaya hal isdaayo, idinka is caaya.
Ko labo, iska soo jekaree heesta markaa soo qaadiin, hees idinku soo naqata ayay naqan, hala fiiri. Marka waxaan sugnaa waa jawaabta Lil Baliil. Ilkaasna aamusi maaha ya